Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo ay kasoo qayb galeen ururada iyo hogaamiyeyaasha qaybaha kala duwan ee haweenka, kaas oo looga gol leeyahay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka sida Guddiga la Socodka ee Baarlamaanka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, ayaa lagu falanqeeyay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay qayb ka noqdaan wax ka beddelka iyo dhamaystirka dastuurka. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Ambaasador Ilyaas Sheekh Cumar. Waxa uuna sheegay in haweenka ay Soomaaliyeed ay yihiin laf-dhabarta bulshada ayna tahay inay qayb ka noqdaan sidii wax ka beddelka dastuurka ay fikradahooda ugu darsan lahaayeen.
Maanta marka way ka duwan tahay maalmahaasi. Waxaa si gaara loola kulmayaa hooyooyinkii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed ahaa, hoggaankii haweenka Soomaaliyeed oo runtii la dul istaagayo dib u eegista dastuurka iyo in la dhagaysto aragtida ay ka qabaan. Ma soo koobi karno haddii aan dhahno haweenka Soomaaliyeed taariikhda ay ku leeyihiin qarannimada Soomaaliyeed ha laga sheekeeyo. Wax ma ahan hal saac iyo 2 saac iyo maalmo lagu soo koobi karo. Taariikh weyn ayay ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay taariikh mugley ku dhex leeyihiin badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Burburkii Soomaaliya markuu dhacay, haweenka Soomaaliyeed kaalin waxay ka qaateen runtii aada iyo aad runtii muhiim u ah. Waxaan maanta marka sidoo kale ka rajeynayaa sida kulamadii hore ay u dhiibteen aaraa wax dhaxalgal u ah dastuurka Soomaaliyeed in maantana ay maaragtay aragtiyadoodii ay ka dhiibtaan.
Maxamed Cali Caadle oo ah xubin ka tirsan Guddiga la Socodka ee Baarlamaanka ayaa sheegay in haweenku xaq u leeyihiin inay ka tala bixiyaan qaybna ka ahaadaan dib u eegista dastuurka.
Waxaad xaq u leedihiin dalkan in aad ka tala bixisiin dastuurkiisa iyo shuruucdiisa oo aad maaragtay inta ugu badan haweenku in ay qaataan ayay xaq u leeyihiin, waana la ogol yahaan. Islahay qof Soomaaliya oo inkiri kara inuu jiro umalay maayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa.
Xildhibaan Sahre Cabdulaahi oo ah habdhowraha Golaha Shacabka ayaa sheegtay in dastuurka Soomaaliyeed ay ku qoran tahay in haweenka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay qayb ka noqdaan siyaasadda dalka.
Waxaan leenahay, ogtihiin, baarlamaan laba aqal iyo maamul goboleedo. Inta badan maamul goboleedada inaan dib ugu noqdo macno ma sameynayso. Waxaan kasoo bilownay tiro yar, dagaal dheer ay soo galeen gabdhaha civil society-ga ah, number one-ka anigu aan isle eegaa qaatay, iyo gabdhihii markaas golayaasha fadhiyey, in maalinba ay heer soo joogto, marna ay kor u kacaysa, marna uu dib u dhac u imaanayo. Doodihii ugu dambeeyey caqabad aada fara badan aniga baarlamaankan aan ka tirsanahay ee 11aad aan galnay, qaar waa ka gudubnay, qaarna waa noo dhiman yihiin. Baarlamaan markaa maqashidna runtii waa uun teeramkaas 4ta sano ah inta joogta, teeramka ku xiga cidda joogaysa lama garanayo.
Sahre Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha ururka AWLN iyo SWDO ayaa ka sheegtay kulanka in aan haweenka Soomaaliyeed keliya aan la dhihin ha joogaan guryaha, taas beddelkeedana ay ka qayb qaataan kulamada iyo shaqooyinka socda.
Islaamaha jikada la geliyo oo la yihahdo bal idinka cuntada soo kori, waa la tashanaa, wax laga tashana aysan ka warqabin. Waxaan leeyahay taas way isbedeli doontaa gabdhaha markay dowladda ay timaado dimuqraatig ah. 12-ka waxaan ahaay qofka keliya oo haween ahayd oo ku jirta oo sharcigan soo baxay 12 fadhiday, akhrinaysa, qodob qodob akhrinaysa, markaasaan ugu fiicnayn.
Gabagabada kulanka ayaa hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxa ay sheegeen in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay qayb ka noqon doonaan kulamada lagu dhammaystirayo dastuurka Soomaaliya. Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.